Xaflad lagu taageerayay musharax xildhibaan Maxamed Iidle Geedi Xerow ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaasna lagu taageerayay musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Iidle Geedi Xerow ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Musharaxa ayaa u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 203 ee deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland. Sidoo kale xafladda ayaa ahayd mid lagu difaacanayay isla kursigaas oo ay sheegeen beesha soo qabanqaabisa xafladdan in loo xiro beesha uu ka soo jeedo musharax Maxamed Iidle Geedi. Bulshaweyntii ka soo qayb gashay madasha xafladda oo warbaahinta la hadlay ayaa u rajeeyey musharax Maxamed Iidle Geedi Xerow inuu ku guuleysto xilkan uu raadinayo.
Xirow Iidle maanta nooguma horeyso, waa nin mas-uul ah, xilal badan soo qabtay, dhul badan soo maray, dowlad federaal ka soo qayb galay, kulli waynu isla ognahay, uma baahna faahfaahin, uma baahna, uma baahna. Maantana wuxuu dhex taagan yahay beeshii uu ka dhashay, wuxuu diyaar u yahay xildhibaan dowladda federaalka aqalka hoose yuu diyaar u yahay. Wuxuu ka rabaa garab iyo gacal, wuxuu ka rabaa tolkiisa, tolkiisana wuu dhex fadhiya. War Aadan Khayr Cusmaanow, ma taageersannahay Xirow Iidle?
Xildhibaan Xerow ha la siiyo codka insha Allah. Intaas kadib waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ku guuleysano. Intaa kadib kursiga xaqiiqatan saan ognahay hadda intii burburkii kadib waxoogay dowlada ayaa lasoo dhisay. Intii waxoogay lasoo dhisayey waxaa u horreeyaan malaynayaa Maxamed Nuur Sheekh Cabdi Mudane, Allah u naxariisto, isagaa xildhibaannimadii u horreeyey. Waxaa ku xigay reerkan walaalkeena ayaa ku xigay, haddana waxaa ku xigay Xerow Iidlaa ku xigay, haddana waxaa u dambeeyey gabadha hadda ka degtay oo ugu dambeysay Maalin Guur. Hadda tookadan innagaa iskale, yaa inagu haysto? Waa dadanimo xumo waxa hadda maanta loo raraadiyaa ama waxaa weeye aan waxayna u ceshan weyn. Waxaana la arkay dadku dulduleel bay arkeen. Runtii dadku waxay arkeen dulduleel. Dulduleelku wuxuu yahay waxoogay aad baan u gaabinay dadki. Hadduu qofkii shayga uu lahaa hadduu qabsan waaya ama aad waxaaga aad xoolahaaga ilaashan weydo, hadda nin baa qabsanayo. Runtii haddii mar horeba musharaxiin fara badan oo ordahaya la arki lahaa, ninna muuna soo hungureeyeen. Laakiin waxaa markii hore muuqatay inaynu yaro dansanayn markii hore, laakiin hadda gadaal baan ka soo ciyaar waa geli dambe, ciyaar waa geli dambe.
Xaqaan leenahan soo dhexsanno, nina kama baryayno. Teemka annagaa iska leh, cid aan ka baryayna ma jirta. Kursi anaa iska leh, yaan aqal haddaba daba loo gelin. Aniga waan is wada ognahay kulligayn. Haddaa la iska rabaa, fagaalaha la iska rabaa, hala hadlo. Maxaa loo gabani? Maxaa loo cabsooni? Kursiga Adaqaar baa iskale. Ninkii Adaqaar Xirow baa taagan, Xirow aan siina. Ninkii imaadaba haya ayaan dhihin.
Ugu dambeyntii Maxamed Iidle Geedi Xerow oo ah musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u mahadceliyey bulshaweyntii ka soo qayb gashay xafladdan.
Nu sheegna hadduu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland min kulli ixtiraam, suldaanka beesha Maxamed Subeer, odayaasha dhaqanka dhammaanta, waxgaradka muxuu ahaa Cabdulle Isaaq, waxaanu leenahay kursigan dhaxal ma aha. Kursigan waxaa iskale Aadan Kheyr Cusmaan Cabdulle, hadduu yahay nin raga iyo hadduu yahay naag labadaba waxaa iskale Aadan Kheyr Cusmaan. Sidees tookadii 2016-kan u aqbalay in beel loo xiro, waa in hadda loo aqbalaa in beel loo xiro. Hadday imaato in awood maroorsi imaato, in xoog loola yeesho, qolada xoog nolosha ayagaa soo qaataan madaafiicdooda, annana waxaan soo qaadanaya kitaabka qur-aankii aan beesha lagu yaqaanay keenay reeya reer ku harayaan. Soo saas ma aha.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo.